Dadkan qoom kale u adeega, dadkan qarribaya dalka, miyay qayladu dhibay?
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan tabin toos ah oo ku aadan wararkii ugu dambeeyey musiibadii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho. Rag hubaysan ayaa weli ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Beach View ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, iyadoo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo ogeyn tirada dadkii ku dhintay ama dadkii ku dhaawacmay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xilligan. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxaa la gaarsiinayaa dadkii ugu badnaa oo dhaawacyo badan qaba oo kala duwan, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhalinyaro badan oo qaraxii caawa ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaan hoteelka Beach View, ku dhaawacmay, qaarkoodna ku dhintay. Khasaaraha lama soo koobi karo, aad ayuu u badan yahay, laakiin dadka ugu badan ama dadka ugu badan ee waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxan waa dhalinyaradii ku caaweynayey bannaanka hore ama barxadda hoteelka Beach View. Sidoo kale waxay dhaawacyo soo gaareen, sidoo kalena dadka dhalinyarada ah uu khasaaraha dhimashada ka soo gaaray kuwii bannaanka ama dhabarka dambe ee hoteelka ku caaweynayey, qaarkoodna sawiro iyo damaashaad ku qaadanayey. Dhimashada tobaneeyo ayaa lasoo warinayaa, dhaawacyadana tiro ma lahan. Laakiin musiibadii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho, dowladda gaar ahaan hay-adaha ammaanka ayaa laga sugayaa in ay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo sidoo kale qaraxaasi. Ilaa iyo xilliganna waxaa lasoo warinayaa in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka. Dhalinyaradan aad u jeedaan ee shaashadda inoo saaranna musiibadii caawa ka dhacday Muqdisho ayay ku dhinteen, qaarkoodna waa ay ku dhaawacmeen. Kuwo kale oo badan ayaa jira, laakiin ilaa iyo hadda inta sawiradoodana soo gaartay ayaa intaasi ah. Isbitaalada magaalada Muqdisho waxay dalbanayaan in dhiig badan lasoo gaarsiiyo ama dhalinyaro badan ay soo gaaraan si ay dhiig ugu deeqaan dadka dhaawacyada qaba. Isbitaalada qaarkoodna waa hore ayay dhiigga ka go'ay oo waxay codsanayaan in dhalinyaro badan ay soo gaaraan si markaasi dadkan dhibaatada soo gaartay ee dhiig la'aanta hayso loogu caawiyo. Isbitaalada qaarkoodna war farxad leh ayaa ka soo yeeray oo ku aadan in markaasi ay fasaxeenba ama lacag la'aan ay ka dhigeen adeegyada qaliimada ay bixinayaan ama ay samaynayaan oo dhalinyarada qaraxii caawa ku dhaawacantay ay u fidinayaan. Waana arrin dad badan ay ku bogaadiyeen. Musiibadii caawa ka dhacday Muqdisho marka si guud loo eego waa khasaaro aad u xoogan. Dowladda Soomaaliyana dad badan waxay ka codsanayaan in hadda la joogo xilligan gurmadyada ama gurmadka la gaarsiiyo xeebta Liido si dhalinyarada iyo dadka halkaas waxyeelada ay ka soo gaartay ay u helaan, halka shacabka Muqdisho iyagana laga doonayo in isbitaalada ay tagaan inta ay ka gaaraan oo ay markaasi dadka dhaawacyada qaba ee dhiig la'aanta ay hayso ay dhiigooda ugu deeqaan. Intaasi oo keliya ayaa wax tar u noqon karta ama faa'iido u leh dadkaasi dhaawacyada qaba. Si guud markaan u eegno qaraxa xilliga uu dhacay ayaa waxa ay u muuqataa in xilli dambe ay ahayd, maadaama dadka badankooda ay maanta Jimco ay ahayd, islamarkaana ay nasanayeen, berina ay u diyaar garoobayeen in ay shaqo tagaan ama magaalada ay shaqo u aadaan. Sidoo kalena maanta ay intooda badan nasanayeen, halka dhalinyarada kale ee caawa musiibadan ay qabsatay ama hoteelka ku sugnaa ama xeebta Liido damaashaad u tegay iyagana ay maanta nasiina halkaasi ku qaadanayeen. Caawana waa ay ugu daran tahay oo Jimco ayay ahayd, dhalinyarada rag iyo dumarna halkaas waxay u tagaan inay ku damaashaadaan. Khasaaraha lama soo koobi karo oo ma ahan wax la cayimi karo, laakiin inta la og yahay tobaneeyo dhalinyaro ah oo inta baraha bulshada laga arkay sawiradooda ayaa qaraxaasi ku dhaawacmay. Saraakiil ayaa ku jira dadka dhaawacyada qaba oo hoteelka ku sugnaa, halka sidoo kale dad shacaba iyagana ay waxyeelada soo gaartay. Wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaagno, weli howlgalka waa uu socdaa. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab, aan iraade raalli ahaada, ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Haramcad ayaa ku sugan hoteelka, halkaasi oo ay ka soo badbaadinayaan dadka ku go'doonsan gudaha hoteelka, maadaama xubnaha Shabaabka ah weli ay ciidamada ammaanka la dagaalamayaan. Sidoo kale ciidanka waxay ka dhinac barbarwadaan howlgal kale oo ay ku soo afjarayaan xubnaha weerarka fuliyey ama xubnaha ka dhex dagaalamaya hoteelka. Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay amnigeeda aad ayuu u wanaagsanaa, wax dhibaato ana kama jirin, laakiin caawa qaraxan ka dhacay waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacado ka hor Qaramada Midoobay Ay soo saartay digniino ku aadan in Shabaab ay weeraro ka geysan karaan caasimadda magaalada Muqdisho. Iyaga warqad digniin ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in looga cabsi qabo in Shabaab ay weeraraan xayndaabka Xalane. Shaqaalaheeda ayayna ku amartay in aysan dhaqdhaqaaqin ama ay yareeyaan socodka, sidoo kalena waqti hore ay xaroodaan. Laakiin digniinta Qaramada Midoobey ayaa u muuqatay inay hadda dhab noqotay, oo Muqdisho ayaa caawa waxaa ka dhacay musiibadaasi aad aragteen oo baraha bulshada aad kala socoteen iyo sidoo kale warbaahinta. Dhallinyaradan aad u jeedaan qaraxa caawa ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintayba, si gaara kuwan shaashad aan soo saarnay, sida gabadha iyo wiilka oo isdhinac taagan ama isku sawiran, waxaa la soo warinayaa in iyaga dhacdadooda ama sheekadooda ay aad u xanuun badan tahay, maadaama gabadha la sheegay in shalay oo keliya ama shalay ay ka timid dalka dibaddiisa, islamarkaana ay u imaaday in ay sidoo kale qoyskeeda iyo familkeeda ay la kulanto, sidoo kale ninkeeda ama maxaan ku dhahaa zawjkeega. Waxay u timid magaalada Muqdisho in markaasi ay la kulanto qoyskeeda iyo sidoo kale ninkeeda, laakiin musiibadan ayaa caawa qabsatay. Caruur iyada ay dhashayna waxaa la sheegay in ay u timid inay aragto, laakiin iyada ayaa caawa la sheegay inay dhimatay. Laakiin sheekadeeda oo faahfaahsan dabagal iyo baaris ayaan ku samayn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin arrinta xusida mudan waxay tahay in isbitaalada dhiigga uu ka go'ay oo ay dalbanayaan in dadka Muqdisho ku sugan ay gaaraan ama inta awoodda dhallinyarada isbitaalada Muqdisho ay tagaan si ay u caawiyaan dhallinyarada halkaasi waxyeelada ay ka soo gaartay. Ilaa ay hadda lama xaqiijin karo ama lama shaacin karo tiro rasmi ah oo dadka dhallinyarada halkaasi wax ku noqotay, laakiin khasaaraha waxaa la sheegayaa inuu aad u badan yahay. Hoteelka Beach Viewna waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Maalmaha nasiinada Khamiista iyo Jimcahana uguma sahlan, waa ay ugu daran tahay oo mashquul iyo saxmad aad u daran ayaa ka jirta. Xalay ama caawana waxa ay ku soo aaday weerarka ama musiibadan Shabaab ay halkaasi ka geysteen xilli dhallinyarada ay waqti ku qaadanayeen. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii lasoo dhaafayna waxay muujinayeen calool xumo iyo sidoo kale kuwo aan indhaha loo dhammaystiri karin oo aan la daawan karin, maadaama dhallinyaradu ay ahaayeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay oo barxadda xeebta Liido ama bannaanka xeebta daadsanaa dhallinyaradaasi. Dhallinyaradana waxay noqdeen kuwo gudaha u carara marka musiibada ay dhacday iyo kuwo gudaha ka soo carara iyo qaarkood oo iyaga oo naftooda halkaasi kala baxsanaya ay firirka iyo waxyaabahaasi ay gaareen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa la filayaa in ay soo afjaraan weerarka xubnaha Shabaabka halkaasi ay ku qaadeen, laakiin waxaa la eegi doonaa sida dowladda ay uga hadasho iyo sidoo kale dhallinyarada halkan ku dhimatay iyo khasaaraha guudba ee qaraxan ka dhashay in la shaaciyo. Waxyar kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii kale ee ugu dambeeyey ee meesha iyo sidoo kale isbitaalada magaalada Muqdisho qaarkood oo dhaawacyadii ugu badnaa la gaarsiinayo. Waa hagaag, weli SYL Somali TV ayaad nagala socotaan. Waxaan ku guda jirnaa baahinteena wararkii ugu dambeeyey ee halka musiibada ay ka dhacday caawa ee xeebta Liido. Markan waxaan eegi doonaa xeebta Liido waxaa kusii qulqulaya ehelo iyo qoysas iyo dad baadigoobaya xubno iyaga ka maqan ama ehelkooda ka mida halkaasi, maadaama ay ku ogaayeen ama markii ugu dambeysay xubnahan dhallinyarada marka ay soo baxayeen waalidiintooda ay kusoo wargeliyeen in meeshaasi ay aadayaan ama xeebta Liido. Haddana halkaasi ayay ku sugan yihiin waalidiinta oo waxay raadinayaan xubno ka mida ehelkooda si markaasi ay u xaqiiqsadaan inay dhinteen ama inay nool yihiin ama inay hay-adaha ama laamaha ammaanka dowladda inay soo badbaadiyeen. Waxaa kaloo jira isbitaalada magaalada Muqdisho oo ay buuxdhaafiyeen dad badan, kuwaasi oo iyagana raadinaya ehelkooda oo halkaasi ku dhaawacmay oo dhaawac ahaan halkaasi loo geeyey, qaarkoodna dhimasho ahaan ayaa loo geeyey. Halka ay xusid mudan tahay in dhalinyaro kale oo iyagoo dhaawacyo qaba la geeyey isbitaalada, laakiin inta waddada lasii socday ku geeriyooday ama dhintay. Allah u naxariisto dhammaantooda. Waxaa kaloo xusid mudan in wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay kana mid ahaa dadkii ku sugnaa Beach View in musiibadan ay qabsatay ama qaraxaasi uu ku dhintay. Wiilkaasina isla maanta ayuu ka qayb galay xaflad meher ah oo halkaasi ka dhacaysay. Caawana geeridiisa ayaa lasoo sheegay. Wiilkaasi oo lagu magacaabo Axmed, magaciisa lagu soo koobay, Waxaana raadinaya ehelkiisa, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday, sida xubno familkiisa ah iyo sidoo kale saaxiibadiisa ay sheegeen. Dhalinyaro kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada loogu tacsiyeynayaa kuwaasi oo meesha ku dhintay. Allah u naxariisto dhammaantooda. Waxaa kaloo xusid mudan, wadooyinka gala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa caawi xiran, wax dhaqdhaqaaq ahna kama jiro marka laga reebo ciidamada ammaanka ee howlgalka soo afjaridda wada iyo sidoo kale gurmadka fidanaya. Waxaana dadka eheladooda raadinaya lagu celinayaa dhowr waddo ka hor inta aan la gaarin xeebta Liido ama meesha musiibada ay ka dhacday. Khasaaraha meesha ka dhashay waa isa soo tarayaa saacadba saacadda ka dambeysa, laakiin inta labada og yahay ilaa iyo hadda tobaneeyo dhalinyaro ah ayaa baraha bulshada lagu arkayaa in qaraxan ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, laakiin weli si rasmi ah ama tiro cayiman lama sheegi karo oo musiibadan caawa ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmayba. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad ayaa howlgal ay ku soo afjarayaan xubnahan weerarka qaaday halkaasi ka wada. Sidoo kale waxa ay soo badbaadinayaan dhalinyarada halkaasi ku go'doonsan. Waa hagaag, weli baahinteenna ama tibinteenna tooska ayaan ku guda jirnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, qaarkoodna horey xilal uga soo qabtay, ayaa ka tacsiyeeyey kana hadlay musiibadii caawa Muqdisho ka dhacday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal cambaareyn ah ka soo saaray iyo sidoo kale tacsi, waxaana uu yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayaa qaraxyada ay argagixisadu caawa ku weerareen shacabkii ku fiidsanayey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan la dareen ahay qoysaska, ehelada iyo asxaabta dadkii waxyeelada ay soo gaartay. Waxaan Alle ugu baryayaa in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo shacabkii ku nafwaayey weerarkan, caafimaadna Allaha inuu siiyo dadka ku dhaawacmay qaraxan." Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed qoraalkiisa waxa uu raaciyey in ay argagixisadu weerarkan ku soo beegaan caawa oo kale oo jimco ah oo ay xeebta ugu saxmad badan tahay waxay muujinaysaa cadownimada ay argagixisadu u qabaan dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: "Bartilmaameedka arxandarada ah waxa uu muujinayaa ciilka iyo cadowtooyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa keliya ee inoo furanna waa in aan meel uga soo wada jeesanaa cadowgan ka hortaagan bulshadeenna nabad ku noolaanshaha iyo sidoo kale horumarka." Qoraalkaasi waxaa goordhow soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna waxa uu qoraal uu bartiisa ku soo qoray uu ku yidhi: "Waxaan ka xumahay oo aan cambaareynayaa qaraxyada ay argagixisadu caawa ku weerareen shacabkii ku fiisanayay xeebta Liido. Waxaan Alle ugu baryayaa in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo shacabkii musiibadan caawa ay ku dhacday iyo kuwa ku shahiiday, caafimaadna uu siiyo inta ku dhaawacantay. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoysaska, ehelada iyo asxaabta dadkii qaraxyada ku shahiiday caawa." Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka waxaa kale uu qoraalkiisa ku yidhi in ay argagixisadu qaraxan ay caawa ku soo beegaan waxa ay muujinaysaa cadownimo ay shacabka Soomaaliyeed u qabto. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa qoraalkaasi yidhi. Waxaa kaloo jira siyaasiyiin kale oo iyagana ka tacsiyeeyey oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal uu soo saarayna wuxuu ku yidhi: "Allah u naxariisto shacabka ay caawa argagixisadu ku xasuuqeen xeebta Liido, caafimaad deg deg ahna Allaha siiyo inta dhaawaca ah. Muuqaalada laga soo qaaday goobta ay nafti haligayaasha ku qarxiyeen waa isku qarxiyeen waa kuwa argagax leh oo muujinaya arxan la'aanta argagixisada iyo sida ay uga aradan yihiin damiirka qofnimo, islaamnimo iyo bini aadamnimo." Wuxuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: "Waxay kaloo muujinaysaa ciilka iyo cadownimada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa keliya inoo furanna waa inaan u midowno khawaarijta Al-Shabaab." Qoraalkaasi waxaa yidhi ama sidaasi yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiin kale ayaa ka tacsiyeeyey ama ka hadlay musiibadii caawa Muqdisho ka dhacday, iyagana goordhow ayaan eegi doonaa iyo wararkii kale ee hadda soo kordhay ee nala socda. Waa hagaag daawadayaal, weli SYL Somali TV ayaad nagala socotaan, baahinteenna ayaan ku guda jirnaa. Wararka waa ay iska soo daba dhacayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan markaan eegi doonaa iyo xaaladda isbitaalada Muqdisho caawa ka jirta iyo baahida ugu badan isbitaalada caawa ay dareemayaan ama codsiga ay isbitaalada dirayaan. Waxaa ila taagan Cali Suxayfa oo ka mid ah wariyaasha SYL Somali TV, waxaana uu soo update gareeyey ama uu la socdayba daqiiqad kasta wararkii ugu dambeeyey. Cali oo soo dhawow, Xilligan ama xilligan aan wada hadlayno, maxaa ugu dambeeyey oo isbitaalada Muqdisho iyo guud ahaan Muqdisho caawa ka jira?
Mawlidu, waa mahadsan tahay. Isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo aada u tiro badan. Qaar ka mid a dhakhaatiirta aan la hadalnay waxay noo sheegeen in isbitaalada qaarkood la geeyey ilaa iyo in ka badan 30 qofood oo dhaawacyo badan, waxaana marka dhakhaatiirtu ay sheegayaan in weli ay la tacaalayaan dhaawacyada. Marka waxa ugu daran ee ugu weyn caawa taagan waxay tahay in isbitaalada qaarkood keydadka dhiiggii uu ka dhammaaday, islamarkaana ay dalbanayeen in dadku ay soo gaaraan si loo helo dhiig, islamarkaana loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Marka Mawlidow, isbitaalada qaarkood ayaa baraha bulshada waxay kusoo qorayeen, islamarkaana bulshada ay ugu qaylaaminayeen inay u baahan yihiin inay helaan dhiig deg deg ah si dadka loo caawiyo. Inta badan isbitaalada waxaa kamid ah meelaha la geeyey isbitaalka Digfeer, isbitaalka Somali Sudanes, isbitaalka Kalkaal, isbitaalka Jaziira. Isbitaalo badan ayaa dhaawacyada la geeyey, waxaana kamid ah sidoo kale isbitaalka Madiina. Dhakhaatiirta waa la hadalnan, waxay leeyihiin weli dadaalo ayaa socdo, mar mar ka dambeysana isbitaaladaas waxaa la geenayaa dhaawacyo badan. Weli waxaa socdo gurmud oo laga keenayo dadka dhaawacyada ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale gaadiidka gurmudka ah ee dadka wada iyaguna sidoo kale waxay sheegayaan in weli dhaawacyo badan ay gurbinayaan. Sidoo kalena qaar ka mid ah waan la hadalna, waxay noo sheegeen in weli ay, maxaa la yihahdaa, ay socdaan gurmudka, dad badanna ay kasoo qaadeen hotelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Marka weliba waxaa xusud mudan isbitaalada qaarkood shacabkii ugu badnaa ayaa durbo buuxdhaafiyey, sida isbitaalka Digfeer oo kale, isbitaalada kale. Wadada markii la aado dhinaca Isgoyska Banaadir la joogo, dhinaca loo aadayo isbitaalka Madiino iyo sidoo kale isbitaalka Digfeer iyo Kalkaal iyo isbitaalada halkaa ku yaala, waxaa la arkaya kumanaan shacab ah oo kusii qulqulaya. Laakiin weerarkan wuxuu kusoo aaday xilli dambe, iyadoo dadku weli ay hurdayaan, qaylilaanta oo aysan gaarin, maxaa la yihahda, dadka shacabka Soomaaliyeed ee qaylidaantaas ka imaaneysa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Marka waxaa dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in weli ay socoto, maxaa la yihahdaa, howlgal culus oo la doonayo in lagu soo afjaro weerarkan kooxaha argagixisada ay ka qaad ay ku geysteen hotelka Beach View ee magaalada Muqdisho.
Caliyo, waxaa kaloo jira dhalinyaro badan iyo ehelo oo xeebta Liido ku sugan oo raadinaya xubno ka maqan oo nolol iyo geeri aysan ku haynin, qaarkoodna isbitaalada Muqdisho ay ehelka joogaan. Eheladaas maxaan ka ognahay ilaa xilligan?
Mawlida, waa mahadsan tahay. Hooyo Canab ayaa ka mid ah, waxay aada u baadagoobeysay wiilkeeda. Waxay sheegtay markii ugu dambeysay inay ku ogeed inuu joogay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ehlo badan ayaa iyaguna nawaaxiga xeebta Liido weli joogo oo baadigoobaya. Sidoo kale ehelo kale ayaa iyagana sidoo kale buuxdhaafiyey isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxay baadigoobayaan ehelkooda oo ay raadinayaan. Marka markaad eegtid baraha bulshada sida weyn waxaa lagu daabacay ama lagu qorayaa dad ehelkooda raadinaya. Waxyaabaha kale caawa dabcan ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadku in ay garalaayihiin qofka meeshuu joogo. Telefoonka qof kale qabanayo oo qof kale la hadlayo, wuxuu u sheegaya in qof kale uu wax gaareen, ama waxaa loo sheegaya qofka in uu dhintay ama inuu dhaawacmay. Xitaa looma sheegayo in isbitaalka la geeyey. Marka laga tago xeebta Liido, ehelada ayaga weli baadigoob ay ku jiraan qaarkood. Sidoo kale ehelo kalena waxay tegayaan isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, marka ehelkooda ay baadigoobayaan. Marka welidow, midda kale waxaa xusud mudan Khamiista iyo Jimcaha marka la eego xeebta Liidada magaalada Muqdisho zaxmadeeda aad ay u badan tahay, shacab badan ayaa halka isugu yimaada. Marka ka hor inta aysan wax dhicin, meesha waxay ahayd meel farxad ay ka muuqato, jawigeeda uu degan yahay. Marka dambena waxaa la arkay dadkii oo dhulka jiif, xaaladii ay qasan tahay. Marka caawa wax dhacay waxaa wax musiibo ah, guri walbana waa ay taabatay. Dadkuna weli dadaalo badan ayay bixinayaan, qayladhaanta weli way socotaa. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin rasmi ama bixinin. Waxay sheegtay in ay wado howlgal culus, faahfaahin dheeraadna ay bixi doonto. Marka dowladda waxaan laga sugi doonaa warka rasmiga ee kasoo bixi doono. Laakiin weli ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska ee Haramcad la yiraahdo ee ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda ee Alf Group iyo kuwa kale ayaa goobta tegay oo ammaanka si weyn u adkeynaya. Marka dhaqdhaqaaqa xeebta Liido aad u adag yahay, lama geli karo, ciidamo badan joogo.
Isbitaalada magaalada Muqdishona sidoo kale waxaa la geenayaa dhaawacyo badan. Marka Mawlid, waxaa issoo taraya mar mar ka dambeysa khasaaraha tirabeelka ah, dhimashada sidaad la socotay ugu dambeeyey oo la helayey ama SOL heshay, waxay sheegayaan in tobaneeye ay kor dhaafayaan dadka dhintay. Marka sodomeeye kalena way dhaawacmeen. Marka wararka ku saabsan dowladdu waxay sheegto iyo sidoo kale warar kale ee kasoo kordha waa daqiiqad daqiiqad ayay ula socon doonaan daawadayaasheena.
Aada u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cali Suxayfa oo wararkii ugu dambeeyey nala wadaagayey iyo xaaladda adag ee isbitaalada qaar ka jira iyo weli ragga shabaabka ah ee meesha weeraray oo weli dagaalamaya. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa daqiiqado kadib wararkii kale ama cambaareynta qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku aadan weerarkan.
Qaladoy galeen, maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudhaa looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa? Maxaa qaladoy galeen? Maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudhaa looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa?
Dadkaan ku qaraabta diinta, dadkaan qoom kale u adeega, dadkaan qarribaya dalka, miyay qayladu dhibay? Dadkaan ku qaraabta diinta, dadkaan qoom kale u adeega, dadkaan qarribaya dalka.
Hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee baahinteena ayaan ku guda jirnaa. Wararkii kale, warar hadda soo dhacay ayaa sheegaya in weli howlgalka ay wadaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran Haramcad iyo sidoo kale ciidanka kale ee Alpha Group loo yaqaano ee iyagana khaaska ah. Waxay la dagaalamayaan xubnaha shabaabka ah ee meesha weeraray. Waxaa weli la sheegayaa saddex xubnood oo ka tirsan shabaab inay hoteelka gudihiisa ka dagaalamayaan. Lama oga tirada rasmiga ah ee xubnaha shabaabka ah ee gudaha galay ee weerarka halkaasi ku qaaday. Marka lagu daro saddexdan hadda dagaalamaysa, qofka kale ee bannaanka isku qarxiyey waxa uu ku noqonayaa afar. Laakiin si guud tirada intay ahaayeen lama oga iyo intay ciidanka toogteen inta howlgalka u socday. Laakiin wararka hadda naga soo gaaraya hotelka Beach View waxa uu sheegayaa in ciidanku weli ay howlgalka wadaan, sidoo kalena shacaba halkaas ay kasoo badbaadinayaan. Xaaladda waxyaabaha adkeynayana waxaa ka mid ah in xubnaha qaarkood ay galeen meel aan laga saari karin ama ay luuqyada ku jiraan, sidoo kalena ay u gudbeen jaranjarada hoteelka, taasi oo adkeynaysa bay leeyihiin laamaha ammaanka in xubnahan si dhaqsi ah loo toogto ama lasoo afjaro weerarkooda. Waxaa kaloo xusid mudan in ay jiraan saraakiil ciidan oo halkaasi kusii qulqulaya, kuwaasi oo halkaasi u tegaya inay xaaladda qiimeeyaan, sidoo kalena ciidanka ay ku kordhiyaan ciidamo kale si weerarka si dhaqsi ah loogu soo afjaro. Isbitaalada magaalada Muqdisho, sidaan horey idinkugu sheegnay, waxay codsanayaan in dadku ay gaaraan oo ay markaasi dhaawacyada qaba si dhiig ay u helaan dadkaasi. Waxaa kaloo baahida ugu badan halkaasi ka jirta ah in dhiigyada loo baahan yahay aysan weli dadku gaarsiinin qaarkood. Baahiyaha ugu badanna dhiigyadan magacyadooda aan idiin sheegi doono ama noocyada ayaa ka mid ah oo isbitaalada ay soo qorayaan dhammaantooda oo isku wada mid ah, halka inta kalena si fudud loo helayo dhiigooda. Waxaa jira dad badan oo dhiigooda aan si fudud loo heli karin, maadaama haddana ay tahay xilli saq dhexe ah oo 7da habeennimo la joogo. O minus dhiiga la yidhaahdo, A minus, B minus iyo AB minus, afartaasi dhiig ayaa hadda loogu baahida badan yahay, waana dhiigyada ay inta badan isbitaalada Muqdisho soo codsanayaan in dadka noocyadaasi dhiigooda uu yahay inay isbitaalada Muqdisho gaaraan. Haddaan idinkugu celiyo, waa O minus, A minus, B minus iyo AB minus. Waa afartaasi dhiig noocyadooda ayaa hadda loo baahan yahay oo isbitaalada Muqdisho ay codsanayaan in dadka la gaarsiiyo. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi Maxamed, ayaa qoraal uu goordhow soo saaray isna wuxuu ku cambaareeyey weerarkaasi bahalnimada ee Shabaab ay ka geysteen caawa magaalada Muqdisho, wuxuuna qoraalkiisa uu ku caddeeyey Sida Al-Shabaab mar kasta ama khawaarijta mar kasta ay u dhibaateynayso shacabka, iyaga oo markaasi aan u ogolayn, buu yidhi, horumar iyo sidoo kale inay nabad ku noolaadaan. Weli xaaladda goobta sidaad hadda la wada socoteenba ayay ahaayeen, ayay yihiin. Wax gaara oo hadda soo kordha ma jiro, laakiin weli howlgalka waa uu socdaa. Ciidamada ammaanka ayaana laga sugayaa in markaasi ay deg deg usoo afjaraan howlgalka. Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, SODMA, fariin ayay goordhow soo saartay oo ay ku leedahay: "Muwaadin, dhiigaada ugu deeq walaalaha u baahan," maadaama caawa musiibadaasi ay dhacday. Dadka intooda badan waxay codsanayaan in ay gaaraan isbitaalada si loo caawiyo dadkaasi. Xilliga qarax uu dhacay ayaana ahayd xilli waktiga uu sii dhammaanayey ama saq dhexe oo habeen ah, haddana dadka intooda badanna ay jiifeen ama ay hurdayeen, iyadoo aysan dhalinyaradu xilligan kuwa hurdaya ma ahane kuwa kale ay qaarkood tageen mar hore isbitaalada si dhiigooda ay ugu caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn caawa. Howlgalka hadda socda haddii lasoo afjaro iyo wax kasta oo kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Mar kasta SYL Somali TV ku xirnow si aad uga hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa inoo ballanaa beri iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee soo kordha, iyo haddii caawa inta aan ku guda jirno baahinteena ama howlgalka intuu socdo waxyaabaha soo kordhana waad la socon doontaan. Waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariiso, inta dhaawaca ahna Allah bogsiiyo, shacabka kale ee dhiigooda sadaqaysanayana Allaha abaal ka siiyo ama Allah ka abaalmariyo. Aada u mahadsantihiin. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda ama baahinteena kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.